إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الإجارة، قال: باب إثم من منع أجر الأجير. سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Intaynaan baabka u gelin marka darsigii xalay xadiidkii ugu dambeeyey, faqradan ugu dambaysa, wa qaaluu naxnu akharu camala waaqalu caطaa'an, qaala hal dalamtukum min xaqikum shay'a, qaaluu laa, faqaala fadalika fadlii uutiihi man ashaa. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalama tusaaluu u soo qaatay ahlulkitaabeyn iyo muslimiinta. Nin shaqaale soo ijaartay oo soo ajar qaatay, soo shaqaalaystay ee markaa kula heshiiyey qolo isku qolo ah oo israacsan, laga bilaabo subaxnimada ilaa casirka inay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan qiraatin qiraat, hal hal qiraat. Sidaa marka ay isugu waafaqeen, markay calaa casirkii gaarsiiyeenna qolo kale oo muslimiinta markaa laga wado, yacni waxaa weeyaan inuu ijaartay min alcasri ila almaqrib, ayagana markaa uu siiyey qiraatayni qiraatayni, wuu ka badiyey ajarkiina waa uga badiyey, muddaduna waa ka yartahay muddadii qolada kala shaqeeyeen. Nin sidaasoo kale baa nabigu tusaale u soo qaatay. Maqsuudka laga leeyahayna waa maxay? Waa ahlulkitaabayni iyo muslimiinta ajarka iyo thawaabka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo muddada ay jiraan oo cumrigoodu la egyahay. Marka muslimiintiibaa qiraatayn qiraatayn la siiyey, inta ay adduunyada joogaanna waxay la mid tahay, markii loo eego adduunyada inteedii tagtay, waxay la mid tahay bacda alcasri ila almaqrib. Inta ummatu Muxamed ay joogto, yacni cumriga ay jirto wuxuu la egyahay oo u qiyaasan yahay almaqrib, muxuu alcasr ila almaqrib. Labada ummadood oo la isku darayna taqriiban waxaa weeyaan ayaguna waxay u qiyaasan tahay intay jireen cumrigoodu thuluthay annahaar, alaaata arbaaci annahaar, maalintoo afar meelood loo dhigay saddex meelood oo ka mid ah inay cumrigoodu jiro, yani qabla bicthati Muxamedin weeye sala allahu aleyh wasalam. Laga soo bilaabo nabiga sala allahu alay slam bicadiisiina inta ummaddan muslimiinta ahi ay jirtana waxay u dhigantaa casirka ilaa maqribka. Iyagoo marka wakhtigoodu sidaa u yaryahay ayaa haddana ajarkii loo badiyey oo labanlaab looga dhigay meesha iyaga halhal ajar la siiyey. Tiibay markaa ka dacwoodeen. Faqadibat alyahuudu waannasaara wa qaaluu naxnu akharu camalan wa aqalu cataa'an.
Annagu waanan ka camal badnayn, camalka aan qabannay waa ka badan yahay, yani muddaday camalka hayeen aada u dheer, min asubxi ila alcasri markii la isku daro yahuud iyo nasaara, ilaa waa isku ummad. Haddana waxay yidhahdeen wixii nala siiyo ajra, cadaaha waxaa loo jeedaa ujradii la siiyey, ujradana la siiyeyna way ka yar tahay nimankaa naga dambeeya. Nimankaa naga dambeeya zamankay shaqeeyeenna waa yaryahay, ajarna waa naga badan yihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: hal dalamtukum min xaqikum shay-an, xaqiinnii miyaan wax idinka dulmoon, idinka nuqsaamiyey wixii lagu heshiiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Faqaala markaa buu yidhi: fadalika, midkan aad hadda igu aad ka eed sheeganaysaan oo ah ummaddan dambaan labalaba ajar siiyey, fadlii waa aniga fadligayga, uutiihi waanan siinayaa man ashaau, cidaan doono. Wallahu tabaaraka wa tacaala facaalun lima yuriid, cidduu rabo maaragtay ajarka u badiyaa. Nacam. Baabu ithmi man manaca ajra alajiir. Baabu ithmi man, qof dembigiis ayuu u baab yahay, manaca manciyey oo ka manciyo u diiday ajra alajiir, ajiirkii uu soo ijaartay oo soo shaqaalaysiistay ayuu markuu shaqadii ka gutay buu u diiday ajarkii ay ku heshiiyeen. Ithmi aad u weyn buu qofkaasi xambaaray xaqiiqatan. Waxaan ka arki doonaa xadiidka Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala. Waa xadiid alqudsi. Nabigu hadduu yidhahdo qaala Allahu tacaala aw yaquulu Allahu tacaala, ama xadiidka ay ku timaado fima yarwiihi can rabbihi, maaragta sida ay ku timaado u garo siiqooyinka sidaasihi inay tahay xadiidku inuu yahay xadiid qudsi. Walxadiidu alqudsiyu kalaam ullah, xadiidka qudsiguna waa kalaam ullah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhaahdaa: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anaa khasmi ku ah, anaa doode ku ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Rabbi tabaaraka wa tacaala huwa alxakamu alcadl, wa maca dalika fi bacdi annaasi huwa khasmuhum. Khasmiga waxaa la yidhahdaa sida badan, yani maalan maxkamadaha markii la tago waa laba daraf qofka dembiga loo haysto. Dembigu hadduu dembi caama yahay, dowladda u dooda. Hadduu dembi qadiyad caama hadday tahay waxa dembiga laga galay, dowladda u taagan. Marka nin dowladda ka socda oo looyar ah oo dowladda looyar u ah baa ninkan dembiga ku oogaya, qaadiguna waa dhegaysanaya. Looyar kala jira oo loo qabto qofka inuu difaaco, haalibanna waxay u badan yihiin inay been iyo baatil ku difaacaan, laakiin qaadigu waa kala garan waxa beenta iyo waxa kale waa kala garan, wuu dhegaysanaya, cidna warka kuma celinayo. Waa laga yaabaa bacd alasila inuu weyweydiiyo, laakiin qaadigu caadatan labada doodood markuu dhegaysto iyo qaraa'intii iyo wixii qofkan laga qoray iyo qiraalkii markuu ego xukunka saaraa. Marka cidda ku eedda ku oogaysa qoladan saddexda ah waa Alle, waa Alle tabaaraka wa tacaala, caalim ah oo wax kasta oo qofkaani sameeyey caalim ku ah, caadilna ah. Sidaa darteeda baa Alle leeyahay: ana khasmuhum, anaa khasmi ku ah oo dembiga ku oogaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Saddexdaasu waayo: rajulun, rajul qof, acطaa siiyey bi aniga, uma qadara, yacni ay acطaa alcahda, qof buu cahdi iyo ballan ka qaaday oo weliba magacii Ilaahay ugu dhaartay, magacii Ilaahay buu ugu dhaartay. Yani qofka muslimka yani sideedaba ballanta uu qaado inuu buriyo ama qadri uu ku sameeyo ma aha. Sifadaas qofka mu'minka ah oo dhabtahi ma laha, munaafiqiintaa leh. Munaafiqa Ilaahay ku tilmaamay idaa caahada qadar, haddii uu cahdi iyo uu yimaado oo qof cahdi la galo wuu buriyaa. Marka hadduu haddana dhaar ku adkeeyo waa ka sii daran tahay. Marka saa darteeda buu leeyahay Alle: rajulun acطaa bi, ay acطa alcahda bi, ay bismi, xalafa bismi illaahi tabaaraka wa tacaala inuu cahdiga dhowrayo, ilaalinayo, uma qadara, markaasuu qadri sameeyey. Marka qadri iyo khiyaano iyo ballanburin, cahdigii uu buriyo ayuu ku dhaqaaqay.
Kaa marka dembigiisa iyo ismigiisu aad buu u wen yahay, wuxuu gelayaa khaanadda qolada Ilaahay khasmiga ku yahay. Warajulun, iyo nin kale oo baaca gaday xuran, qof xor ah gaday, addoonnimo u gaday, isagoo ku cilmi lehoo og inuu qofkaani xor yahay, ulana kacay, ula kac uu u sameeyey, ee markaa fa akala cunay hamanahu, lacagtii uu kala baxay qofkii xortahay buu iibsado, addoonnimada uu iibsada cunayna, isagana nabigu wuxuu leeyahay, Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, khasmi baan ku ahay maalinta qiyaama. Warajulun, nin ista'jara soo ijaartay ajiiran, ajiir buu soo ijaartay. Ajiirku ajiirun min annaas, qofuu noqdaba ha noqdo, min annaas, sawaun kaana musliman aw hayra muslimin, yani ajiiran min annaas waa la nakireeyey. Ajiiran, ajiir haddii la yidhi macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo lasoo shaqaalayso ku dhacaya wixii marka waxa weyan lagu heshiiyey in loo fuliyo waa waajib. Rajulun istajara ajiiran fastawfaa minhu, ee isagu ka oofsaday wixii uu ku lahaa. Wuxuu u soo watay inuu camal u qabto, shaqo u qabto, shaqadaa beddelkeedna uu siiyo ujro iyo mushaar uu siiyo. Caamilkii ajarkii waa qabtay, shaqadii waa qabtay, markuu filanayey in la siiyo ajarkiisii ayuuna siinin. Marka walam yuctihi ajrahu, ajarkiisii ma siin. Kaana waxa weeyaan dembi weyn buu galay. Sidaa darteed waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddexda Ilaahay khasmiga ku yahay uu qeyb ka yahay arrintaa. Marka maadaamay sidaa u adag tahay, waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu aad iyo aad isu ilaaliyo, sababta tahay qofkii Ilaahay uu khasmi ku noqdo oo dembiga uu ku ogo wuu halaagsamay xaqiiqatan, halag. Marka inuuna qofku halaag u bareerin ee marka waxaa weeyaan uu qofka ajiirka uu siiyo ajarkiisi. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ajiirku inuu Ilaahay kugu dacweeyo, inuu Ilaahay kugu dacweeyo. Cuquubadu marka inay adduunyada soo degdegtaa suuragala, marka intaan aakharaba la gaadhin. Hadda ka hor baa waxaa jiray uun meelaha hadda uun Carabta, gaar ahaan Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, maadaamay waddan oo iska qaniya ahaa, waa loo soo shaqo tegi jiray. Dad badan oo muslimiina u soo shaqo taga. Marka waxaa u badan shaqaalaha oo aada ugu soo shaqo taga dadka Eeshiyaanka, Bangaladesh iyo Bakistan iyo meelahabaa aada looga yimaadaa dadka muslimiinta. Kuwa kaloo gaaladaahi waa yimaadaanoo Filibiin iyo waa laga yimaadaa. Marka dadka muslimiinta marka adigu shaqooyin badan bay qabtaan. Marka sida badan dadka shacabkaa bay u shaqeeyaan. Dowladdu marka waxay tidhaahdaa qofkii yimaadaba kafiil ha loo sameeyo, yacni waa cid mas-uul ka ah oo u shaqaynaysa. Ninka u shaqaynayaba marka muddo uun lacagtii aan siinin, maalintii dambe uu yimid oo wuxuu yidhi kafiil. Markuu wax weydiistaba wuxuu yidhaahdaa fuluus ma fi, fuluus ma fi buu yidhahdaa, lacag male buu yidhahdaa. Maalintii dambe u yimid marka, markaasuu kafiil fuluus ma fi, Allah fiihi buu, Allah fiihi. Macnuhu waa maxay? Waa dacwo, yacni ciidan kugu dacweeyoo kale anigu ma garanaye, lacagna waad haysaa, had iyo jeerale waxaad ileedahay lacag ma haysid, laakiin Ilaahay baan kugu dacweeye, Ilahay baa jooga buu yidhi. Ayaga hadalkoodu ma badna, waxooduna waa wada fiihi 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 fiihigaasuu kugu fahamsiinaa wuxuu ujeedadiis. Fuluusu maa fiihi, Allah fiihi buu yidhi. Marka xaqiiqatan marka taasina waa dacwo, waa marka cuquubadii inay laban laab noqotay bay u badan tahay. Maxaa yeele qofka madluumka Ilahay waa u gargaaraa subxaana wa tacaala walow bacda xiin. Sidaa darteed dulmu lcibaadi waa la iska ilaaliyaa, xuquuqda ay leeyihiinna waa la siiyaa. Baabu alijaarati min alcasri ila alleyl. Marka saddex baab oo isku xigta. Markii hore wuxuu yidhi alijaaratu ila nisfi annahaar, uma ila salaati alcasri, uma ila alleyl. Intuba way bannaan tahay, intuba way bannaan tahay inaad qofka kula heshiisid nisfa annahaar, inaad kula heshiisid thuluthay annahaar, inaad kula heshiisid arbacati muxuu aha halaathata arbaac annahaar, inaad hamiink maalintoo dhan kula heshiisid, intuba way furan tahay. Saacado inaad kula heshiisid, intaba way furan tahay. Laakiin heshiisku wixii uu ku dhacay waa in la fuliyaa. Ajiirkuna waa inuu fuliyaa camalkii, qofka loo shaqaynayana waa inuu ajarkii bixiyaa.
Abu Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: mathalu lmuslimiina walyahuudi walnasaara kamathali rajulin ista'jara qowma yacmaluuna lahu camala yowma ila alleyl cala ajrin macluumin, facamiluu lahu ila nisfi alnahaari, faqaaluu: laa xaajata lana ila ajrika aladii sharadta lana, wma camilna batil. Faqaala lahum: laa tafcaluu, akmiluu baqiyata camalikum wakhuduu ajrakum kaamila. Faaboww watarakuu, wasta'jara ajiirayni bacdahum, faqaala lahuma: akmila baqiyata yowmikuma hada walakuma aladii sharadtu. Qaala: laka ma camilna batilun walaka alajru aladii jacalta lana fiihi. Faqaala lahuma: akmila baqiyata camalikuma, ma baqiya min annahaari shayun yasiir. Faabaya wasta'jara qowma an yacmaluu lahu baqiyata yowmihim, facamiluu baqiyata yowmihim xataa gaabat الshamsu, wastakmaluu ajra alfariiqayni kilayhima. Fadalika mathaluhum wamathalu ma qabiluu min hada annuur. Waa isla axaadiistii haddana soo martay bay ku nooc tahay, laakiin sibay yar u kala duwan yihiin. Waa xadiid amhilo badan nabigu uu ka bixiyey yahuud iyo nasaara iyo muslimiinta. Kuwii hore waxay ahaayeen axaadiistii sidiina soo martay, qola waxay shaqaysay ilaa nisfi nahaar, qolana waxay shaqaysay min nisfi nahaari ila alcasri. Labadaas isku jihay jiraan, waa yahuud iyo nasaara. Muslimiintuna waxay shaqeeyeen bacda alcasri ila almaqribi, oo waa qeybta saddexaad. Labada hore ajarkoodii waa la siiyey, kulligood ajarkoodii waa la siiyey, laakiin muslimiinta ajar badnayd, soo ma ahayn? Hadda qolo diiday waaye, waa shaqeeyeen, ajarkoodiina waa ka caroodeenoo waa diideen. Waa yahuud iyo nasaara, waa laba qolo. Marka Abu Burda ayaa xadiidka warinaya. Abu Burda magaciisa waxaa la yidhahdaa Caamir ibn Abi Muusa Alashcari. Abu Muusana magaciisa waa Cabdullaahi bnu Qays. Marka hadda labadoodaba waa la kunyeeyey. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari, aabihii buu ka warinaya, laakiin haddaan magacooda ku magacowno wuxuu noqonayaa Caamir ibni Cabdillaahi bni Qays. Caamir ibni Cabdillaahi ibni Qays. Abu Burda magaciisu waa Caamir, Abu Muusa magaciisuna waa Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari. Abu Burda aabihii buu ka warinaya Abi Muusa, waa laba isdhashay oo cilmigii kala warinaysa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ka wariyey Abu Muusa sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu: mathalu lmuslimiina waalyahuudi waannasaara, muslimiinta iyo yahuud iyo nasaara. Nacam, hadda muslimiintii buu hormariyay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam lisharafihim, wailaa min xaythu zaman yahuudda ugu horeysa, nasaara ku xigta, muslimiinta ka dambaysa. Mathalu lyahuudi, mathalu lmuslimiina wa mathalu lyahuudi waannasaara kamathali rajul ista'jara qowman, nin qowm soo shaqaalaystay, soo ijaartay. Muxuu u soo ijaartay oo maxay u qabanayaan? Yacmaluuna lahu camalan, ma yacmaluuna lahu camalan, camal bay u qabanayaan. Yowman buu soo ijaartay, maalin dhan, ila alleyl, maalintii oo dhan inay shaqeeyaan ilaa laga gaaro alleyli, hamiinka ilaa laga gaaro. Calaa ajrin, ajar buu ayuu kula heshiiyey, macluumin la garanayo. Markaan axaadiistii aan soo dhaafna aan kula noqonno, ajarka yuhuud iyo nasaara lagula heshiiyey muxuu ahaa? Calaa qiraatin, qiraat waa macluum, calaa ajrin macluum. Facamiluu lahu, qoladii hore oo yuhuudda ahayd ayaa camal fashay, ilaa nisfi nahaari bay camal faleen. Yuhuud baa lagu bilaabay, waa berigii bay ka bilaabeen, ilaa nisfi nahaari bay camal faleen. Nacam, waxaana lagula heshiiyey maalintoo dhan ila alleyl. Nisfa nahaar markay marayaan, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana ilaa ajrik, niyahu annagu ajarkaama rabno, Alladii sharadta lana, ajarkii aad noo ballan qaaday inaadna siinaysid ma rabno, waa nacnay. Wamaa camilnaa baatil, waxaan qabannoon kuu qabannayna waa eber, waxba kaama rabno, shaqadaanna ma wadi karno. Waa ka tageen. Faqaala lahum, ninkii wuxuu u yidhi loo shaqaynayey: laa tafcaluu, war sidaa ha samaynina, akmiluu baqiyata camalikum, camalkiinna wixii inkaga haray dhammaystira oo ebya, wakhuduu ajrakum kaamilan, ajarkiinnoo kaamilana qaata. Fa abow, waa diideen, ma rabna yidhahdeen ajar annaga intaa ka badana ma wadayno, mana wadi karno. Wa tarakuu, waa ka tageen, ajarkoodiina waa ka tageen, camalkiina ma ebyenoo ma dhammaystirin. Wasta'jara ajiirayni bacdahum, ayaga gadaashood laba ajiir buu ayuu haddana ajiirayni, waxaa weeyaan fii bacdi nusakh aakhariina, aakhariina fii bacdi nusakh, walacala nuskhadaas aakhariina inay asax tahay, liannahu aakhariin kale loo jeeday waa nasaara. Faqaala lahumaa, wuxuuna u yidhi kuwa: akmilaa baqiyata yowmikumaa, yacni meeshaad hadda joogtaan ka bilaaba oo qoladii hore camalkoo meeshay joojiyeen ka wada oo maalintii inteeda hartay shaqeeya. Akmilaa baqiyata yowmikuma haada, maalintiinnan oo nisfi nahaar la joogo inta ka hartay dhammaystira. Walakumaa, waxaadna leedihiin, alladii sharadtu lahum min alajri, kuwii hore waxaan kula heshiiyaad leedihiin, ilaa kuwii hore way diideen inay qaataan, sooma? Marka ninkan camalka saaxiibu camalka ma uunan odhanin maadaama nisfi nahaar ay iyagu shaqeeyeen, nisfi nahaarkii kalena waa idinka goynayaa, intaas ma odhan. Camalkii aan ayagaba kula shardiyey min awal baan idin siinaya ajarkiiye, adinku dhammaystira. Facamiluu, iyaguna way camal faleen, xataa ida kaana xiinu salaati alcasri, waqtigii salaadulcasri markii la gaadhay, ayaguna qaala, waxay yidhaahdeen: laka maa camilna baatil, laka maa camilna, wixii aanu camal falnay waa kaaga tagnay, ay baatilun laa ajra lahu, ajarkaama rabno. Walaka alajru aladii jacalta lana fiih, ajarkii aad noo sheegtayna waa kaaga tagnay. Faqaala lahumaa, haddana wuxuu yidhi: akmilaa baqiyata camalikumaa, war camalkiinna waxaa inkaga haray dhammaystira, wax yar baa idiin haray, waxa yar dhammaystira. Maa baqiya min annahaari shayun yasiir, maa baqiya waxa dhiman, min annahaari maalinta ka dhimani, shayun yasiir, wax yar weeye. Casirkiyaa la joogaa, casirka haddii la joogo maqribkii maxaa ka haray? Waa dhow yahay. War wakhti yar baa idiin haray, ha caroonina, dhammaystirta camalkiina. Maa baqiya min annahaari shayun yasiir, waxa idiin haray waa wakhti yar. Fa abayaa, way diideen. Wasta'jara, wuu soo ajar qaatay, haddana wuu soo shaqaalaystay, qowman qowm, an yacmaluu lahu, inay u camal falaan, baqiyata yowmihim, maalintaa inta ka hartay. Maalintaa inta ka hartay waa maxay? Waa bayna alcasri waalmaqrib. Facamiluu, way camal faleen, baqiyata yowmihim, maalintooda intii ka hartay bay shaqeeyeen, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Wastakmaluu ajra alfariiqayni kilayhimaa, labadii fariiqoo horeo ka carootay ajarkoodiina ayaga dhammaystirtoo qaatay. Nacam. Markaasuu nabigu yidhi: fadalika, sidaa waxaa ah, mathaluhum, ay mathalu alyahuudi waannasaara, wa mathalu maa qabiluu min hada annuur. Nacam. Iyo wa mathalu maa qabiluu, intay aqbaleenoo, min hada annuuri, nuurku waa diinka. Idan marka tegitaanka ay camalka ka tageen oy dhammaystiri waayeen, ajarkana ay diideen.
Ishaaratun ilaa kufrihim, waa gaalnimadooda. Markii hore diinkay ku toosnaayeen, markii hore diinkay ku toosnaayeen. Qaar fara badani intaan Nebi Muxamed ba la soo bixinin laa shaka inay kufriyeen oy gaaloobeen, laakiin intii bicsadii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam soo gaartay, waa nasaare, waxaa ka horreeyey yahuud. Yahuudi intii aan Nebiyullaahi Ciise la soo bixinin diintii Nebiyullaahi Muusey haysteen. Nebiyullaahi Muusena waa rumaysnaayeen, Towreedna waa haysteen. Nebiyullaahi Ciise markuu yimid, kafaruu Nebiyullaahi Ciisa, kafaruu binebiyillaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciisa markay ku kufriyeen kabacdi, ma iimaan baa jiraya? Iimaan ma jiro, khalaas, kafaruu. Ma aragta? Marka ajarkii loogu talagalay inay wadaan oo ilaa nabigaa ay gaadhaan, haddana nabigaa rumeeyaan, ilaa qofkii nabigiisii hore rumaysnaa nabiga ka dambeeyana rumeeya, laba ajar buu leeyahay. Waa kufriyeen marka, waa diideen. Nasaara loo dhiibay. Intii ay hayeen oo aan Nebi Moxamed la soo bixinin waa ku toosnaayeen, muxuu ahaa, diintii Nebiyullaahi Ciisa muddo oon ka mida, inkastoo dhib badani ku dhacay oo iddihaad badan iyo waxaa weeyaan tacdiib badan ay kala kulmeen boqorradii kafarada ahaa ee wakhtigaa joogay oo aad loo cadaabay, laakiin haddana dad diinkii ku dhegganaa jiray. Markii Nebiyullaahi Moxamed yimidna sala allahu calayh wasalam, inina waa rumaysay, inina waa ku kufrisay. Dee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam markay ku kufriyeen kabacdi, ma ajar baa u soconaya? Muslimiinta ka qabsatay marka ilaa qiyaam saaca, ayagii baa wada, ayagii baa wada. Nasal allaha tabaaraka wa tacala athabaata cala alhudaa. Nacam. Marka xaqiiqatan tusaaluhu marka waa muslimiinta oo Ilaahay diinkiisii iyo wixii Nebi Moxamed la yimid aqbalay, iyo yahuud iyo nasaara oo ka tegey amarkii Alle weeye tusaalahoodii. Marka xadiidka marka waxa laga fahmi, maadaama Nabigu sala allahu alay wasalam uu tusaale u soo qaatay, waa tusaale saxiix ah oo qofku hadduu shaqaalo u baahdo, hadba waxay ku heshiiyeen unbuu shaqada wadi. Maalin nuskeed bay noqon kartaa, maalin alaaata arbaacay noqon kartaa, maalin oo dhan ay noqon kartaa, intaba way noqon kartaa. Baabu man istaajara ajiiran fataraka alajiiru ajrahu facamila fiihi almusta'jiru fazaada, aw man camila fii maali gayrihi fastafdala. Nacam. Baabu man buu u baab yahay ista'jara ajiiran, shaqaaluu soo ijaartay, ajiir yacni shaksan min annaas ayuu soo ijaartay. Fataraka alajiiru, ajiirkii wuu ka tegey, ajrahu, ajarkiisii buu ka tegey. Ajiirku camalkii waa qabtay, laakiin waqtigii ajarkiisii la siin lahay buu ka tegey. Sababtu uga tegeyba waxay rabtaba ha noqoto. Dad xoogaa iska cadhooda oo marka hore jeclaan lahaa in xoogaa loo badiyo wixii lagu heshiiyey waa jira. Dad xoogaa yar iska damac badan, markuu shaqada qabto marka hore waa kula heshiinaya, markuu shaqadii gudagalo ama uu shaqadii qabto hadhow qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Shaqadan waxaad igula heshiisa waa ka badnayd, waa dhibtooday, waxaasan qabtay." War maya, wixii lagula heshiiye waa kuwana qaado. Waa cadhooday marka, waa ka tegey. Markuu cadhooday muxuu sameeyey marka? Ninkii loo shaqeeyo musta'jirka ahaa, xaqii ajiirka ayaa ku maqan weli, ajiirkiina waa cadhooday. Muxuu sameeyey? Facamila fiihi almusta'jiru, ajarkii uu lahay buu marka ayuu wuxuu ku sameeyey istihmaar iyo baayac mushtari buu geliyey. Uma dayninoo ma dhihinine, ma dhigine, waa baayac mushtari buu u geliyey. Fazaada, ajarkii baa ziyaaday oo xoolo badan noqday. Taasi waa masalo. Aw man camila fii maali gayrihi, ama qofkii xoolo uuna lahayn inta gacanta ku dhiga ijaareeya ee maxaa rogroga ee badiya ee fastafdala, ee ziyaado iyo fadli iyo ribix marka waxaa weeyaan ka dhaliyey, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Sidaasi ma bannaan tahay mise ma bannaano?
Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: indalaqa alaaatun. Xadiiskani waana soo maray. Salim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari ana Cabdallahi bna Cumara, aabbihii weeye, aabbihii buu ka warinaya, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raadi noqday, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu, odhanayo: indalaqa halaathatu rahtin, jamaaco saddex ah ayaa baxday. Rahtiga sida badan waxaa la yidhaahdaa cadadka saddex ka bilowda ilaa sagaal gaadha oon 10 buuxin baa rahti la yidhaahdaa. Saddex wixii ka bilowda ilaa iyo sagaal. Marka rahtiga iyo bidciga unbaa isku dhow. Indalaqa alaaatu rahtin, marka rahti, jamaaco rahti ohoo saddex ka kooban baa baxdayoo safartayoo socdaashay, oo miman kaana qablakum, duulkii adinka idinka horreeye ka mid ahaa. Yacni nabigu ummaddiisuu la hadlayaa, saxaabadii buu la hadlayaa. Nimankan marka nabigu uu qisadooda ka sheekaynayo waa ummadihii ummatulislaam ka horreeyey wey. Nabigu waxyii buu ku ogaaday sala allahu calayhi waalih wasalam. Xataa awow almabiita ilaa gaarin, yacni iyagoo socdaba gabalkii u dhacay. Gabalkii markuu dhacayna meel uun gaar ah, qaarku sida badan meelaha dhagaxa ah, yacni waxaa weeyaan godad waaweyn oo ku yaallo ceel sidiisoo kalaytaa baa jira, oo mararka qaarkood aad is leedahay waa guri la sameeyey, laakiin uun sanaaca rabbaaniya ah. Dhulka hoose waxaa laga yaabaa meesha salkiisa waa iska ciid iyo bacaad, ilaa daadka iyo biyaha soo galaa, biyuhuna ciid bay keenaan, waa iska ciid, waana uun guri camal oo kale. Meeshaasi markaa uun dhaxantii iyo qabowgii bay ka galeen iyo roobkii. Xataa awaahum awaahum awowhum dhe, xataa awow dhe, xataa awow almabiita ilaa gaar, god bay galeen, gaar bay galeen. Fadakhaluu, yacni hoyaadkiibaa wuxuu u dhibaato geliyey oy u dunmeen godka. Awow ay indamuu, waxay u dunmeen almabiita, baryidda ay ku baryaan, ilaa gaarin bay u dunmeen, qaarkaabay ayay bideen meel ay ku hoydaan. Fadakhaluuhu, way galeen. Fainxadarat, waxaa ku soo dalaandilowday, sakhratun, dhagax, min aljabali, buurta. Had iyo jeeraale qudraantaas iyo waxay ku yaallaan meelaha uun buuraha iyo dhagaxda bay ku yaallaan. Buur weyn oo ka sarraysay unbaa dhagax ka soo dhacay. Fasaddat calayhim alghaar, godkiibay afka uga fadhiisatay. Iyaguna waa ku jiraan, iyagiiyo godkii ku jira baa dhagaxii weynaa godkii afka uga fadhiistay. Way nool yihiinoo iyagu waa nabad qabaan oo gudaha hoosay ku jiraan, laakiin xaggee bay ka baxayaan? Halka idhid buu lahaa, idhiddiina dhagaxaabaa ku fadhiistay. Cidina ma oga, rabbigii khaaliq ahaayoo abuuray keliya unbaa og, cid kaley u qayshadaane ma jirto. Dad niyad fiicanoo Ilaahay ku kalsoon bay ahaayeene oo mu'miniinahe. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen oo qaarkood qaarka kale u yidhi, ra'yi baa la ysu keenay, qaarkood qaarka kale waxay u yidhaahdeen: innahu sha'niye lan yunjiikum, idinma badbaadinayo, min haadihi sakhrati, dhagaxa kan idinkaga fadhiistay madaxa, ilaa an tadcu Allaha, alla inaad barisaan mooye. Baryaha Ilaahay unbaa idinka badbaadin kara, oo weliba Ilaahay lagu baryo bisaalixi acmaalikum, acmaashiinnii mideedii saalixa ahayd aad Ilaahay ku barisaan. Camalka saalixa ah oo qofku uu sameeyo Rabbi wuu ku baryaa, waa lagu baryaa. Ilaa an tadcuu Allaha bisaalixi acmaalikum, acmaashiinnii aad samayseen mideedii saalixa ahayd ood ugu rajada badan tihiin, taa inaad Ilaahay ku barisaan. Tii baa laysku waafaqay. Marka saddexdoodii baa layahaye, ninba mar ninbaa bilaabay. Faqaala rajulun minhum, nin ayaga ka mida baa wuxuu yidhi: Allaahumma allow, kaana lii abawaani, kaana waxaa ahaa lii aniga abawaani laba aabbe. Labada aabbo loo jeedahay waayo waa aabbiyo hooyo, min baabi takhliib. Abawaani shaykhaani, laba aabbe oo waa yeel ah, shaykhaani waa yeel ah, da' gaadhay, kabiiraani weliba aad da'weyn, da'weyn bay gaadheen. Labada aabbaba waa noolaayeen, waa yeelna way ahaayeen. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi caadadaydu laa akhbiqu midkaan u caanalisin qablahumaa ayaga hortood ahlan walaa maalan. Ahlan, ahalka marka waxaa loo jeedaa qaraabadii iyo caruurtii iyo zawjadii oo dhan. Walaa maalan, maalna waxaa loo jeedaa ama waa addoomihii ama waa maqashii. Maqasha nafteeda xoola caana la siiyaa sooma? Marka labadaba waa dhici kartaa. Maalan in addoomaha loo jeedo liannahu maal, in maqashii oo xoolaha laga caana siinayo loo jeedana way dhici kartaa. Macnuhu hadalka kooban waa maxay? Iyaga hortood cidna ma caana siin jirin. Waxaan ku bilaabahay waxay ahaayeen aabbiyo hooyay ahaayeen. Caadadaydaa sidaa ahayd. Sida marka ka muuqatahay waa dad xadariyiina ma ahayne, dad reer baadiyaha xoola dhaqataa bay ahaayeen. Habuuqa marka culummadu luga alcarabiya caanalisku waa kala duwan yahay. Gelinka dambe oo weliba hamiinkii iyo fiidkii ah caanaha la liso lacabaa habuuq la yidhaahdaa. Kan gelinka hore oo subaxnimada horena waxaa la yidhahdaa sabuux. Oo meeshan innagu hadda u kala qaybino casho iyo quraac sooma nidhaahno. Marka de waxaan lagu casheeyo lagu caanay ahaayeen soo maha. Caanaha subaxii la lisaana waa sabuux, caanaha hamiinkii la lisana oo lagu casheeyana waxay noqonaysaa waxaa la yidhahdaa habuuq. Saasaa caadadeedu ahayd buu yidhi. Laa akhbiqu qablahumaa ahlaa. Caanaha habuuqa ahee cashada la cabo uma caana lisi jirin ayaga hortood ahlan walaa maalan. Ahalkii waa caruurtii iyo zawjaadkii iyo qaraabadii iyo ahladii. Maalkuna ama waa addoomihii ama waa maqashii ama waa kulligoodba. Fana'a bii waxaa ila dheeraaday fii talabi shayin, shay dalabkiis iyo raadintiis baa ila dheeraaday yowman maalin. Fii bacdi ariwaayaat fana'a bii talabu shajar. Talabu shajar, talabu shajar marka waa daaqa. Labay marka mid tahay, xoolihii intuu foofiyey inay la fogaadeen foofkii, iyo inuu sahmiyey oo meel daaq iyo calaf leh xoolaha uu sahmi uu isiriyo sahanku la fogaaday. Labadaba waa dhici kartaa soo ma? Marka labadaba waa dalabu shajar. Fana'a bii waxaa ila dheeraaday fii talabi shayin baa ila dheeraaday yowman maalin, yowman min alayaam, oo falam urix calayhimaa ay lam arjic, ma aanan soo laaban, aabbiyo hooyo uma soo laaban, xataa naama, ilaa ay seexdeen ay hurdeen. Marka iyagoo hurday baan imid buu yidhi. Weelkii buu qaaday oo xoolaha ku soo lisi jiray, markaabuu soo lisay caanahoodii. Faxalabtu waan lisay, lahumaa labadooda waxaan u soo lisay khabuuqahumaa, ma aragtaa, caanahoodii ay cabbi lahaayeen cashada baan u soo lisay, waan soo qaaday. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'imayni xaal ay yihiin kuwa hurdaya. Markaan caanihii soo lisay waaba seexdeenba, waaba seexdeenba. Ila caadatan dadku waqti bay leeyihiin jiifka ay seexdaan, waqtigiina isagaa kadib dhacay, way iska seexdeen, iyagoo gaajoon bay seexdeen. Wa karihtu waxaan nacay an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maalan, iyaga hortood inaan ubadkii iyo ahalkii caana siiyo ama maqashii iyo addoomihii aan caana siiyo waa nacay buu yidhi. Taa waa nacay. Wuxuu kaloo nacay inuu hurdada ka kiciyo, ayaduna bacdi riwaayaat saas bay ahayd. Waxaan kaloo nacay inaan kiciyo Oo hurdada macaanay ku jiraan ka kiciyana waa ila xumaatay, waa nacay. Ayaga hortood inaan caana siiyo dadkiina waa nacay buy. Muxuu sameeyey? Fa labistu, halkaygii baan ku nagaaday, iyaga korkoodii buu dul taagan yahay. Waalqadaxu calaa yadaya, qadaxu waa weelkii lagu soo lisay xoolaha caanuhu ku jireen, weelkiina labada gacmood baan saa ugu hayaa, ayagii baan dul istaagay. Inuu kiciya ma rabo, cid kale inuu caana siiyana ma rabo. Muxuu sugayaa? Inay iskooda iyagu u kacaan unbuu sugayaa. Nacam. Waalqadaxu walxaal alqadaxu weelkii caanuhu ku jireen oon ku soo lisana calaa yadaya uu gacmahayga ku jiro, antadiru aan sugayo istayqaadahumaa inay kacaan iyagu. Halkaygii baan istaagay, weelkiina gacmihiibuu ku jiraa, waxaan sugayaa iyagu iskeeda inay u kacaan buu leeyahy. Nacam. Xataa baraqa alfajaru, ilaa waagii dhashay, waagii baa baryey. Waagu markuu baryay de waa waqtigii la kici jiray. Fastayqada, markaabay kaceen. Fa shariba qabuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen. Riwaayadaha qaarkood wuxuu ku daray, waxaa ku jiray waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, carruurtii yaryaraydna labadayda lugood hoostooda bay qaylinayaan oo ooyayaan, ay galgalanayaan oo gacmaha soo taagayaan, gaajo la ooyayaan. Weelkiina gacantuu ku hayaa, ma uu rabo inuu wax siiyo ilaa aabbi iyo hooyo kacaan. Yacni runtii waxaa weeyaan waa biri birulwaalidayn oo munqatacu nadiir ah runtii. Markaasay caanahoodii cabbeen buu yidhi. Markaa kabacdi waagii baryey ayuu dadkii kale u caana lisay. Marka wuxuu raba inuu Ilaahay ku baryo, waa baryaha sida waa birigaas. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Allaahumma allow, in kuntu, ay innahu sha'niye, kuntu waxaan ahaa facaltu kii falay daalika arrintaa ibtiqaa'a wajhika, ay talaba ridaaka, ridahaaga dalab aan dalbayo iyo wejigaaga ayaan sidaa u sameeyee. Fafarij, ilaahu naga fayd, canna annaga maa naxnu fiihi, waxaan maanta ku dhex jirno oo min haadihi sakhrati, dhagaxan dushayada saaran ah. Fanfarajat, dhagaxdii waa faydantay, shay-an shay unbay uun faydantay, laa yastatiicuuna alkhuruuja, ayna ka bixi karaynin. Inbay faydantay laakiin kama bixi karaan. Marka amalkii iyo hididiilihii baaba marka u kordhay. Marka hadda iftiin baa soo galay, waxbay u jeedaan, dhagaxii waa faydmay, raja laga qabaa inta kalena inay faydanto. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu, kii kaleba wuxuu yidhi. Marka ninkii labaad baa la yidhi, haye, ninkaan aragnay dowrkiisa, ninka labaadoo adigu qabso. Kii labaadna wuxuu yidhi: Allaahumma allow, kaanat lii bintu cammin, gabar baa jirtay adeerkay dhalay oon ilmo adeer ahayn. Kaanad gabadhaasi waxay ahayd axabba annaasi ilaya, dadkaan ugu jeclaa, dadkaan ugu jeclaa buu yidhi. Jacaylkani, jacaylku qaarna waa riiba iyo fuxshi buu ku dhisan yahay oo ku salaysan yahay, midna waa mid shariif ahoo yacnii Ilaahay diintiisa ku salaysan. Sida marka aanu fahmi doonno, kani waxaa weeyaan waa xubbi oo ah xubu riiba, marad alqalbi, marad qalbiga ka galay ah. Jacaylkan jeclaa, fa aradtuhaa, gabadhii waxaan ka doonay, can nafsihaa, nafteedaan ka doonay. Muxuu u jeedaa? Talaba minha an yakhbatha macaha, inuu khubthi iyo faaxishatu zina buu ka dalbay. Famtanacat minii, way isu kay diiday. Gabar dhowrsoon bay ahayd oo Ilaahay ka cabsatay. Xataa alamat biha, ilaa gabadhii ay haleeshay sanatun, sana abaara oo min asiniina, sanadaha abaaraha ka mid ah, sana abaara oo la gaajooday oo dee laga yaababa baktiya cuno inay tahay baa gabadhii ku dhacday. Isaguna fii bacdi ariwaayaat, isaguna wuxuu ahaa duu maal, nin xoolo leh Oo haniya buu ahaa. Waa qaraabadiisii, waa binta cammihi. Dadku markay dhibaatoodaan dadka qaraabadooda bay aadaan, sooma? Isagii bay soo biday miciin. Fa jaa'atnii, way ii timid buu yidhi, iyadoo dalbaysoo doonaysa musaacado doonaysa. Fa acdaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar oo dahab ah, 120 diinaar oo dahab ah. Mumkin maanta wakhtigaas intay joogtay haddii maanta la fiiriyo maxay noqon lahayd? 1,200,000 ya oo dollar inay u dhigmi lahayd baa dhici kara. Oo xoolo aad u badan bay ahayd. 120 diinaar ayaan siiyey buu yidhi. Waa lacag aad u badan, laakiin waxaan ku siiyey calaa shart. Shardigu muxuu yahay? Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, inay aniga iyo ayada isu kaaya bannayso. Arrintaasaan shardi uga dhigay buu yidhi. Barduu dhibaata haysay, fa facalat, way aqbashay. Xataa idaa qadartu, markaan awooday, calayha, waxaan raba inaan ku sameeyo markaan awooday. Fii bacdi ariwaayaat, xataa idaa jalastu bayna rijlayha, labadeeda lugood markaan dhex fadhiistay, qaalad, waxay tiri buu yidhi: laa uxilu laka an tafuda alkhaatama ila bixaqihi. Kuuma xalaal aha, kuuna xalaalayn maayo khaatamka inaad dilaacisid xaqiisa mooye. Waxaan xaqiisa ahayn inaad ku dilaacisid ku xalaalayn maayo. Riwaayad kale waxay ahayd, sidaan soo marnayba, ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi. War Ilaahay ka baqo, khaatamka ha dilaacin xaqiisa mooye. Khaatamkay u jeedaahi waa maxay? Waa gabarnimadeeda. Gabarnimadeeda ha ku cayaarin, xaaraanna ha ku dilaacin, xaqiisa ku dilaaci. Xaqu muxuu noqon karaa? Nikaax xalaala diyaaran kula ahay in nikaaxso. Waa binta camihi, waa geeyaa, soo ma? Waa guursan karaa. Intaa markay tiri, Ilaahay unbaa un qalbigiisii hidaayo iyo iimaan ku riday. Waswaaskii iyo shaydaankii iyo wixii ku jiray baa Ilahay qalbigiisa ka rafacay. Qaala fataxarajtu min alwuquuci calayha, waxaan xaraj iyo dhib iyo ismi u arkay buu yidhi inaan gabadha ku dhaco oo marka aan ku sameeyo wixii xumaa. Fansaraftu canha, waan ka istaagay buu yidhi. Marka waan ka istaagay buu yidhi, wixii isagoon samayn buu ka istaagay. Markaabay uu weliba uga tegey, lacagtiina waa uga tegey buu yidhi. Wa taraktu dahaba, waa imaan doontaa. Wa hiya axabu nnaasi ilaya buu yidhi. Marka haddana dadkaan ugu jecelahay. Jacaylkii hore iyo jacaylkan waa kala bedelan yahay. Marka kii hore muxuu ahaa? Xubu shahwa. Haddana muxuu yahay? Xubullah. Maaragta sidaa buu noqday. Wa hiya axabu nnaasi ilaya wa taraktu adahaba aladii acطaytuhaa, xoolihii aan siiyana waa uga tegey, kama ceshan. Allaahumma allow, in kuntu haddaan ahay facaltu kii sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalab aan dalbayo iyo ridahaaga awgeed kii u sameeyey haddaan ahay, fafruj cana maa naxnu fiihi. Ilaahayow, waxaan ku dhex sugannahay maanta naga fayd oo dhagaxan dusha naga saaran ah. Sidaa buu Ilaahay u baryey, ku baryey. Fainfarajat isakhratu, dhagaxii baa faydmay, hayra annahum laa yastatiicuun, laakiin ma awoodaan alkhuruuja minha, inay ka baxaan. Yacnii intii hore in ka badan bay faydantay, laakiin ma bixi karaan. Qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi, allaahumma allow. Intaynan kan saddexaad gaadhin, mas'aladan oo hadda ninkani uu ka istaagay, wuxuu ilaa muddo uu jeclaa uu raadinayey oo gabadha uu dabin la raadinayey, dabinkiina ay u soo gashay, liqaayad uu gaadhay inuu fadhiisto bayna rijlayha, wuxuu doonana uu ku sameeyo, Ilaahay dartii uga istaagay. Waa qiimo aad iyo aad u weyn. Waxaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ka sugnaatay xadiid Ahaa xadiis aad u cajab badnaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ila diluhu. Toddoba Ilaahay baa u hareeya maalin harka Alle mooye aanu har kala jirin. Toddobada waxaa ka mid ahaa rajulun dacadhu imra'atun daatu jamaal, daatu nasabin wa jamaal, aw daatu xasabin wa jamaal, naag sharaf iyo quruxba isku darsatay, ee markaa yidhi: "Innii akhaafu Allah", Ilahay baan ka baqaya. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Midda kale, dhallinyarada, bal odayaasha, ummadda waxyaalaha xunkaa Ilaahay uun u macaaneeye, loo macaaneeye, shaydaan baa u macaaneeye, ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay, Ilaahay kaga baqa gabdhaha muslimiinta. Gabdhaha waa iska masaakiin, aad iyo aad bay masaakiin u yihiin, aad iyo aad bay masaakiin u yihiin. Wax yar baa laga yaabaa inay ku gadato cirdigeedii. Qiso hadda midaan oo kaleeta aad iyo aad u la yaab leh ayaan meel ka akhriyey. Qisadaas waxaa laga sheegaa nin la yidhahdo Malik ibnu Dinaar, oo aad iyo aad u ahaa nin zaahid ah oo taqiyaho warica baa qisada laga wariyaa. Nin waxaan arkay, buu yidhi, saanica oo nimankan birta sameeye ah. Birtuu sameeyaa, waa birtume. Birtana waad aragteenoo dab iyo dhuxulaa lagu shidaa. Dhuxushoo nooluu gacanta ku soo qabsanaya, mana gubanayo. Markaas maxaa yidhi, buu yidhi, niyo maxaa ka samaysanta? Soo bini aadan iyo bashar ma tihid? Ila dabku waa gubaa gacmaha, sooma? Wuxuu yidhi, buu yidhi, qisankuu sheegi. Qisadu maxay tahay? Wuxuu yidhi, deris baan lahaa, buu yidhi, cid derisa oo deris la ah baan lahaa, buu yidhi. Cidda odagiibaa ka maqnaa. Gabadhii marka dariska ila ahayd, odagiina ka maqan yahay, maadaaman deris la ahay baa ii timid, buu yidhi. Waxay ii weydiisay buu wax ii caano ah inaan u kaalmeeyey, ila odagiina waa ka maqan yahay, ilmana way haysataa, waa ka gaajoodeen, waa ka gaajoodeen. Maxaad rabtaa? Waxaan igu kaalmee, ila dariskaygii baa tahay. Waxaan idhi, buu yidhi, waa ku kaalmaynayaa, laakiin bishard. Shardigii ninkaana uu ku xiray gabadha in adeertiisu ku xiray asaguna. Ilmihii baa ka gaajoon, dhib baa haysta, waa aqbash hayay tiri. Wixii buu siiyey, gurigiibuu ugu yimi. Markuu ugu yimidba waxay tiri, inaan fadeexoobine, albaabada soo xir. Gadaalaan u laabto, albaabadii baan soo wada xir, uu yidhi, iyo dariishadihii wixii dhan baan soo xir, uu yidhi. Waan u imid, buu yidhi, marka inuu ficladiisii sameeyo. Waxay tiri, buu yidhi, albaabadii ma soo xirtay? Hahaan idhi, buu yidhi, kulligood, kulligood. Waxay tiri, buu yidhi, hal albaaba baa baaqi ah oo furan, awoodna uma lihid inaad xirto, wa huwa baabullah, Ilaahay albaabkiisii baa furan, bay ku tiri. Wuu naxay. Intan waa dad mindha qalbigoodu noolaa. Waa naxay. Markuu naxayna waa tegey, waa isaga tegey, waa isaga dhaqaaqay. Lacagtiina waa u daayey, waa u ducayso. Waxay tihi, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jirkaaga inuu naar ka ilaaliyo. Ducaday ii ducaysay xataa naaru dunya igubi mayso, yidhi, iska dhaaf wax kale. Anoo carruurahan waxaan maqli jiray iyadoo lagu maahmaaho, gabar baa waxay tidhi, mazinan aqaanay, laba jir geelii ka arooray baa i baraye. Fasira adigu marka. Zinan biyaan aqaanay, way ka walwalaysaa, ka calaacalaysaa. Mazinan aqaanay, laba jir, laba jir kaba yarba maaragta, laba jir geelii ka arooray oo gaajooday baa i baray. Dariskeedii bay aaday, dariskeediina waxaas buu ku xidhay. Marka dadka waxyaalaha noocaas oo kaleetaa sameeyow, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqee. Gabdhaha muslimiinta Ilaahay uga baqa. Waa iska masaakiin, aad bay masaakiin isaga yihiin. Wax yar baa laga yaabaa in cirdigoodii oo dhan lagu cayaaro. Marka Ilaahay ha kaga baqeen, Ilaahay ha kaga baqeen. Naktafi bihada alqadar. Qaybta dambe insha Allah darsiga dambe aan ku dhammaystiri doonaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.